Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeena maanta. Haddii aad hore inoola joogtay, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddii aa hadda nagu soo biirtanay, waxaan ku leenahay waa mahadsantahay walaal. Barnaamijkeeni maanta waa dalka Qatar. Halkani waa Dooxa. Dooxa waa caasimadda ugu yar Khaliijka Carabta. Dooxa waxaa ka weyn waa laba degmo oo gobolka Banaadir ku yaal ee la isku daray, laakiin waxay u dhigantaa dalka caalamka ugu qurxoon. Dooxa waxa ay ka qurux badan tahay London, Paris, New York, Washington, Berlin and Singapore. Dooxa waxa ay ka dhaqaalo badan tahay wadamada waaweyn ee dhaqaalaha sheegto sida United Kingdom. Dalkani Qatar wax soo saar ma laha, beero iyo warshado, laakiin wuxuu leeyahay shidaal. Dhaqaalihiisoo idil waxa ay ku xiran yihiin shidaalkaasi iyo diyaaradaha caalami ah oo duulimaad international sameeya. Dalkani Qatar 2 sano ka hor waxaa go'doomiyey wadamada ay bahwadaaga ahayeen ee Khaliijka, ay ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya, Imaaraat, Baxrayn and Egypt. Dalkani Qatar wuxuu uu dareemay cariiri aada u weyn markii xuduudaha laga xirtay, maciishadii uu ka qaadan jirane ay ka gooyeen. Waxa uu bilaabay in diblomaasiyad heer caalami uu qaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar muddo dheer ayuu ku maqnaa wadamada caalamka si uu ugu dhaadhiciyo dalkiisa in lagu soo duulay lagana gardaran yahay. Waa uu ku guulaystay in dalkiisa ay ka guulaystaan wadamada ay bahwadaaga ahaayeen ee cunaqabateynta saaray. Qatar waxa ay noqotay dalka ugu awooda badan Khaliijul Carab. Waxa ay garowsadeen in laga guulaystay wadamada go'doomiyey, waxaana ay ugu baaqeen in Dooxa ama Qatar in la midoodo mar labaad. Qatar oo ka faygajigan ayaa ogolaatay, xuduudahana sidii ayaa loo furay. Dalkani Qatar waxa uu ka mid yahay dalalka deeqbixiyaasha loo yaqaano. Dalkani Qatar waxa uu wax siiyaa Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq, Syria. Dalkani waxaa dul jooga ciidamo Turkish ah ee iyaga ay dalbadeen. Waa halkii markii ay ku duuli rabeen Khaliijka ay kaga cabsadeen ciidamadaasi Turkishka ee meesha lagu soo daabuulay. Qatar xiriir dhow waxa ay la yeesheen dalka Iiraan ee dalalka Khaliijka Carabta inta badan cadow u arkaan. Dalkani Qatar waxa uu leeyahay saameyn siyaasadeed iyo saameyn dhaqaale. Dalkani aada u jeediin waxaa ka weyn laba degmo oo Soomaaliya ama gobolka Banaadir ku yaala. Bal xisaab, Soomaaliya waxa ay leedahay aan ognahay dhulbeereedyo, wax soo saar dhanka badda ah iyo dal baaxadiisa ay weyn tahay, iyo dal aan wax soo saar lahayn haddana leh shidaal keliya, caalamkana u gacan horsado. Qatar wuxuu ku jiraa wadamada caalamka ugu qurxoon. Dooxa keliya ma ahan caasimadda ee xitaa xaafadaha qaar markaad tegtid waxaad ku arkaysaa guryo saas u qurux badan oo u dhaadheer. Daawade, barnaamijkeena haddaa ka heshid, fadlan si naxariisle waxaan kaaga codsanaynaa in aad subscribe inoo saarto, share-ta ilaagtan aadan iloobin. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.